Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba la socda shabakada solarportal.com, Solar Portal, Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaanu ku jirnaa dhanka YouTube oo aad ka daawan kartaan meel walba oo aad adduunka joogtaan. Waa idin salaamaya. Barnaamijkan aan xayeysiiyey oo ku saabsan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo been abuurka iyo kutirikuteenka iyo dhibaatooyinka ayaamahan ka socda meelaha kala duwan ee warbaahinta. Runtii Maxamed Xuseen Rooble waddankan wuxuu u qabtay inaan ka hadlo xataa uma baahna. Qof walba oo Soomaaliya ka dhadhegsan haddaad ku taageertid waa ku taageertay, haddaadan ku taageerin waxba lagama qaban karo. Waa qaabka Soomaalidu ay fikraan u shaqeeyaan. Laakiin uma soo gelin Maxamed Xuseen Rooble waddanka wax u qabtay, waxba uma qabanin iyo wax walbana waa ognahayoo doorashooyinkii iyo badbaadadii iyo meel uu soo gaarsiiyey isagoo dan aan ka lahayn oo markaa aan ahayn murashax. Laakiin ayaamahan waxaa soo batay waxyaala cajiib ah oo maaragta dadka ay aada ula yaabeen. Ugu horeyn waxaa la isku dayey in magaciisa maaragtay la wasaqeeyo iyadoo aan jirin wax caddayn ah. Adduunku waxay ku shaqeeyaa caddayn ama evidence waxay ku shaqeeyaa. Marka laakiin waxaan aragnay in magaciisa meel walba lasoo dhigay oo la leeyahay sidan iyo sidan iyo sidan. Tan ugu horreysa waxay ahayd in aan maqalnay isagoo ah sitting prime minister. Marka sitting prime minister waa ra-iisul wasaare shaqaynaya, ma ahan ex ra-iisul wasaare iyo kan soo socda ma ahan. Sitting haddaad maqashid waa hadda fadhiya oo shaqaynaya. Inkastoo ra-iisul wasaare cusub Xamza aan weli aan la geynin baarlamaanka, weli waxaa ra-iisul wasaare ka waddanka Maxamed Xuseen Roble asoo sitting prime minister ah. Chief intelligence officerka oo waddanka oo sitting asna oo shaqaynaya oo ah Mahad Salaad, wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo Alcadaala ah oo asna sitting minister ah, waxaa lagu eedeeyey a murder, dil ayaa lagu eedeeyey muwaadin Soomaaliyeed without shred of evidence, wax caddayn ah oo aan la soconin ayaa lagu eedeeyey. Marka dee adduunka qaabka u shaqeeya wuxuu yahay haddii qof wax lagu eedeeyo, Soomaaliduna ay jeceshahay itusoo itaabsi in wax la yidhaahdo, qofna loogu helin maayo. Marka haddii la yidhahdo caddayn waatan, hadday ahaan lahayd codad, qoraal, markhaati, fariimo la diray, wax la kala habay hadday ahaan lahayd, dadku way soo bandhigayaan. Ani haddaan wax idinku eeday waa idin soo bandhigay, waxaan leeyahay waxan iyo waxan ayaa idinka hayaa. Laakiin haddii maanta halkan aan soo fadhiisto aan idhaahdo hebel iyo hebel waxaan ku eedaynayaa murder ama dil ayaan ku eedaynaya ama tuug ama xatooyaan ku eedaynaya, haye maxaa kusoo xiga, maxaa noo caddaynaya? Haddii lagu yidhaahdo aad tiraahdid ma caddayn karo, taas waxay noqonaysaa hostility, waxay noqonaysaa kutirikuteen, waxay noqonaysaa been abuur la doonaya markaa shaksiga qofku doono ahaado muwaadin Soomaaliyeed marka magaciisa lagu dhibaataynayo. Laakiin haddii qofkii eedda waday uu caddayn ula yimaado, qoraal, video, markhaati la yimaado, markaas looma garaabay qofkaas. Waxaa leeyahay qof dembiilaa tahay, isla markaasna qofka lama judge garayn karo oo waxaa la dhahayaa maxkamad waa in lagula koraa leeyahay. Laakiin qof ayaa hadlay without shred of evidence. Mudane Fahad Yaasiin markuu hadlay wuxuu yidhi Alcadaala oo wasiir ku-xigeenka ah, Mahad Salaad oo chief intelligence hadda loo doortay, ra-iisul wasaaraha, iyo wuxuu ku eedeeyey dil muwaadin Soomaaliyeed. Laakiin marka la yidhi sababtu, ilaan wax walba sabab ayay leeyihiin, oo maxaa keenay ra-iisul wasaare iyo chief intelligence iyo oo xildhibaan ahaa iyo wasiirkan maxaa why ayaa imaanaysa. Markaasuu yidhi dowladda shisheeye ayaa ay u shaqaynayeen. Haye, waanba garanayba dowladda shisheeye ma noo sheegi karta? Marka la yidhi wuxuu yidhi mudanaha maya, hadda ma sheegi karuu yidhi. Marka laakiin muwaadinka Soomaaliyeed Rooble, ninka la yidhahdo Mahad Salaad iyo Alcadaala waa sheegay, laakiin waddamadii shisheeyaha waa ka aamusay. Taas halkaasaan kaga baxaya. Meel ay adduunka markaa ka jirto haba yaraatee maba jirto cid la odhan karo waxaasuu sameeyey without, waxay dhahaan Ingiriiska, shred of evidence. Shred waxay noqonaysaa cijidan yar hataa wax caddayna haddaysan oolin, hadalkaas wuxuu noqonayaa ilamaa laga arko wax caddayna inaysan waxba kaba jirin. Laakiin maalintii la arko caddayn banaanka lasoo dhigo, video, cod, qoraal, wuxuu ahaadaba iyo markhaati lasoo dhigo, markaas dadku way istaagan, waxay leeyihiin Allah ilahe hebel iyo hebel wuxuu yidhi hadalkiisa waa sax. Waxaa kaloo ku xiga oo cajiib ila noqotay aniga xataa maskaxdayda yar ee aad taqaanaan aan ku keeni waayey, muwaadin Soomaali ah, Soomaali Kenya ah, I suppose wuxuu haystaa dhalashada Kenyaatiga, lakin waa nin Soomaali ah oo la yidhahda magaciisa Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed ayaa lagu afduubay sanadkii hore waddanka Kenya. Waxaan marar badan aan maqlay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa ka dambeeyey afduubkiisa. Haye, haba ka dambeeyo, maxaa caddayn ah oo markaa la keenay oo la leeyahay Rooble qoraalo qoray?
Qofuu diray, businessaa dhex maray, beeray isku dagaaleen, gurya isku dagaaleen. Wax evidence ah haba yaraatee maan arkin. Taas waxay noqonaysaa anigoo hadda wax idin noqonaysa oo leh waxaad ayeeyaday afduubteen oo idinkale la mid tahay. Wax evidence ma jiraan. Marka tan kalena waxaan garan waayey Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed mudanaha la yidhaahdo iyo maxaa isu keenay. Dad ba waxay yidhahdeen Twitterku wax kaga qoraayey oo waxyaala usan jeclaysan. Maxamed Xuseen Rooble dadka wax ka sheega ama dhaliila ama aflagaadeeya hadduu afduubi lahaa Soomaaliya, waxaan u malaynaya kala bar xabsiga ku wada jiri lahaa mise waa afduubnaan lahaayeen. Marka asaa ra-iisul wasaare u noqday in la dhaliilo, of course in la caayo maa, in la dhaliilo oo la dhaliilo oo qaabka u shaqeeya haddaan loo bigin lagu dhaliilo. Laakiin qof baa Twitter wax kaga soo sheegay, xataa caan ahayn aan la aqoon ayaa wax ka soo sheegay, ayaa loo xiray, loo afduubay oo meel lagu soo qorqoro. Waxay noqotay arrin cajiib ayay noqotay. Wax caddeyn lama socon, wax su-aal lagama jawaabin, lama dhihin bal caddayn noo keen, wax noo samee. Marka sheekadan waxay noqotay in ra-iisul wasaarihii waddanka intaas u qabtay, ama necbaaw ama jeclaaw, in la yidhaahdo war ninkan waan qaban la'anahay, murashax madaxweyne maqon, sideen uga aarsanaa, magaciisa aan ku tuuro banaanka. Waa anoo maanta inta soo fadhiiso idhi Rooble i afduubay, anoo inay la mid tahay haddii caddayn aan haysan. Marka Maxamed Xuseen Rooble intuu igu afduubay ayay imaanaysaa. Taasna dadka in laga dhaadhiciyo oo loo sheego oo la yidhaahdo sheekada intay ku socotaa. Anoo tii la yaabsan oo aan isdhahay waa sheekooyinka madaxda lagu awrkacsado oo waxba aan u arkin, ayaan dhowr habeen ka hor, waxaan filaya 2 habeen ka hor, waxaan daawaday waraysi aad u dheer oo looga qaaday Maxamed Xaaji Ingiriis, uuna ka qaaday Xasan Caddi uu ka qaaday. Runtii ereyo cusub ayaan kala soo dhexbaxay. Ma raba inaan ka falanqeeyo waqtigii ku lumiyo. Ereyo cusub ayaan kala soo baxay, ereyadaas oo ah eedayn, waa accusation waaye. Anoo hadda itiri Cabdinaasir waxaan kugu eedaynayaa tuugnimo, Cabdinaasir waxaan ku eedaynayaa afduub, ay tiri waa eedayn waaye. Waxaan kaloo maqlay ereyada ah ergo. Ergo waa marka dee af Soomaaliya idin macnayn maa idinkaa iga badiyay. Ergo marka qofka ergo loo dirsanayo, raaligelin iyo erey la yidhahdo innuendo oo Ingiriisi. Innuendo waxaa laga wadaa, haddii la isku daro loo soo dhigo af Soomaaliyahan, dhega hadal, kutrikuteen ayaan ka dhex arkay. Marka innuendo wuxuu yahay in lagu dhega hadlo oo kutrikuteen la sameeyo, qofka toos looma abbaarayo. Waxaan u malaynaya, waxaan ku leeyahay hebelow, haddii aadan dembigaa gelin maxaa caddaynaya? Weligan ma maqashay qof la leeyahay maxaa caddaynaya inaan dembigaada gelin? Ma intuu meel soo fadhiisto wuxuu leeyahay dembigaa ma gelin aniga, waxaa caddaynaya inaan dembigaa gelin? Ma jirto. Haddii marka ay maxkamad ay timaado oo jury uu yimaado, waxaa jira dhanka maxkamadaha waxa la yidhahdaa alibi. Alibiga muxuu yahay? Maanta anoo Muqdisho iminkan jooga, haddii la yidhaahdo dil ayaa wuxuu ka dhacay Stockholm ama London, dad markhaati haysa leeyahay Cabdinaasir maanta anigu nala joogay, ama xaafadda Daarasalaam uu joogay, ama Taleexuu joogay, ama Shirkaluu joogay, meesha ay ahaataba waa alibi. Laakiin anise ay odhanaysaa maxaa caddaynaya inaadan waxaas samaynin? Te aqli ma samayn. Marka ereyadan eedayn, ergo, raaligelin iyo innuendo oo dhegahadal ay kuturkutan ayaa maqlay. Tan kale soo raacda, mudanaha oo la yidhi waa la afduubay, marka oo lagu afduubay sida lasoo caddeeyb la afduubay la yidhi, maxkamad ayaa qof u diyaarsan ayaan ay maxkamad ayaa la koraya ayuu Rooble. Qof maxkamad qof kale la korayo oo caddayn haysto, ilaa maxkamadda la iskama tagay, caddayna lala imaanaya, siduu ergo u dirsanaya ma raaligelin u raadinaya? Taas anigaan ka jawaabi waaya. Maskaxdayda aad u yartay saa horadii kugu sheegay. Waxaan garan waayey ani maxkamad haddaan haysto, caddayn baan haystaa, lawyer baan haystaa, wax walba banaankaan soo dhigayaa, waan lagu kala tegaya, sidii Johnny Depp iyo gabadha Amber la yidhaahdo oo isku haysan Maraykanka oo kale, wixii dhan banaanka yaalaan. Laakiin anoo taas haysta raaligelin uma baahnin, ergana uma baahnin. Marka sheekada meeshay ku imaanaysaa, marka adoo caddayn haysta say odhanaysa hebel waa inuu ii dhaarta, waana kusoo laabanayaa. Weligeed lama maqlin in qof la yidhaahdo hebel waa inuu ii dhaarta, ilaa caddayn aad haysatahay dhaar ugama baahnin ninkaas. Aniga hadda waxay usoo eedaysay ima odhan kartid ii dhaaro inaad waxaa gelin. Inaan ku dhaarta maa, maxaan kugu dhaaranaya? Adi soo maysa caddayn ah in aniga aan ku afduubay. Ha maxkamad tag, caddayntaada geyso. Laakiin Maxamed Xuseen Rooble waxaan ka rabaa raaligelin, ergaan u dirsanayaa iyo maxkamadaan la korayaa, haddii isma qabato. Taas dadka aan aqligooda saliimka inaan looga sheekeeya taas ma aha in qof hostile lagu yahay ama laga soo horjeedo. Taas wax iskeenaya ama isqabanaya haba yaraatee ma jirto. Tan kale, case aan maxkamad gaarin, maxkamadda jury hadday tahay, hadday ka dhacayso Stockholm, hadday ka dhacayso anywhere in the world aan gaarin, haddii warbaahinta looga hadlo pre prejudice ay noqonaysaa. Maxkamadda jury oo adduunka ku taal oo ka aqbalaysa ma jirto inay dacwad qaado, waayo juryga.
Oo lasoo qabanayo, wuxuu noqonayaa mid meediyaha influence uu ku noqday, sababtoo ah haddii uu maqlo qofkii dacwada soo ogay, ilaan mudane Cabdisamed xataa waa ku jira waraysiga Xasan Cadde iyo Professor Ingiriis ay ku jireen, wuu soo dhex galay. Warka waxay noqonaysaa prejudice ay noqonaysaa. Qofka juryga oo lasoo xulay, ama Soomaali ahaado ama Swedish ha ahaado ama Maraykan ha ahaado, hadduu videogaas daawado, influence uu ku yeelanaya. Influencegaas oo ah in la yiri Maxamed Xuseen Roblay afduubay, intuu ka afduubay, maxaa caddeyn ku haysataa, maxaa la socda, intaasuu noqonaya. Marka taasna waxay iska noqotay in miidiyaha lasoo galo oo wixii la rabaa laga sheego. Waraysiga Professor Ingiriis, with respect, iyo Xasan Cadde ma ahayn mid balance. Ani media 2004kii ilaa hadda waan ku jiraa, macalina waan ka ahay, waana soo bartay, waana tababaray. Waxyaalahan ku arkay media shaqa kuma leh haba yaraatee. Waxay ahayd hostile ayay ahayd, caddayn lama soconin, balance ma ahayn, follow up ma jirin. Follow up iyadoo jirin, wuxuu ahaa dad runtii dhirfan, xanaaqsan oo kusoo heshiiyey in qof magaciisa la wasaqeeyo. Siday ahaataba, aniga waxaan ku eedaynaya professorka oo aan saaxiib aan nahay iyo Xasan oo aan saaxiib aan nahay ma jirto, laakiin waxaan arkay wax runtii aanan media hadda kor aan ku arkin oo aad u foolxun, oo qof oo ma aragtay isagoo nool meesha lagu jarjarayo. Waxaa kaloo jirta sources oo xafiiska Maxamed Xuseen Roble waxay ii sheegeen in dhowr jeer ay kulmeen Professor Ingiriis iyo ra-iisul wasaaraha, ay ahayd mid friendly ah oo sida muwaadiniin kale loo qaabilay. Anigoo kale waa tegay, dhowr jeer u tegay, waan soo salaamay. Wax siyaasad kama hadlin, wax kama hadlin, maxaa la yidhaahdaa, arrimo jira kama hadlin, wax asaga goni kuma hadlin. Waan u tagnay ra-iisul wasaaraheena, waan soo salaamnay, waan ku faraxsan inaan ku aragno, sawiraan la galnay, waan iska shactiraysanay, waa isla qosanay, waan kasoo tagnay. Laakiin siyaasad kale iyo arrimo kale iyo raaligelin iyo waxaasi weligayba maqlay. Marka waxay dhaheen professorka waa u imaaday, marar badan u arkay, waa nin muwaadin Soomaaliyeed, waa nin ra-isul wasaare is yaqaanaan. Asa muwaadiniinta kale sida loo soo dhaweeyey, asa courtesy loo soo dhaweeyey, wax ma aragtay marnaba lagama hadlin arrimaha uu ka bixiyey waraysiga, mana ahayn wax meesha yaalla ama jira oo loo baahan in laga hadlo. Ra-isul wasaarahana wax oo ma aragtay asaga waqti uu ku lumiyey Maxamed Xuseen Rooble uu geliyey arrimahan iska socda, waxay ka mid tahay part of the job oo ah in maaragtay wax walba lagu yidhaahdo. Xataa haddii la yidhahdo meelaha qaarkood roob ayaa ka di'i waayey, Maxamed Xuseen Rooble ka mas-uula, in xataa la yidhahday kusoo dhawaato. Laakiin case maba jirinba. Professorkan wuxuu kala hadlay oo marka uu leeyahay erge iyo ma jirto, qof maxkamad haysan erge maba dirsado sideedaba. Taasna waa realityga qof walba oo Soomaaliya ogyahay. Xasan Cadde markaa warbaahinta waqti badan oo kasoo shaqeynaya, waxaa laga rabay inuu raaco standardka oo maaragtay journalistiyaasha oo loo sameeyey oo practice ah. Waxaa jirta standard practice of journalism, kaasoo ah in lala xiriiro shaksiga oo la yidhaahdo arrin aad serious ah ayaa lagugu accuse garaynaya ama lagugu eedeynaya, ma isdifaacaysa? Qofkaas hadduu diido, qof kale difaaci kale in lasoo fadhiisay meesha oo la yidhaahdo arrintaana jirta oo lasoo baaro. Waxaan odhan haddii qofkaas la waayo, xataa as a journalist standard waxa laga raba adiga inaad difaacdo qofkaas, sababtoo ah laakiin haddii sheekadii ay noqoto laba qofood oo maqaayad oo Muqdisho ku taalla ama Nairobi ku taalla ku sheekaysanayo oo isu jiibin hadday noqoto, waxay noqonaysaa standard ka baxsan professional journalism ay noqonaysaa. Anigu malihi waan ka cudur daranaya Xasan Cabdi professional journalist malihi, laakiin sida aniga oo arkay ayaan ka hadlaya, aan sheegaya. Marka haddii heerkaasay gaartay sheekadu, waxay noqonaysaa hal mid. Waraysigu wuxuu ahaa ka dhexeeyey Professor Ingiriis iyo ninkan la yidhahdo Xasan Cadde, wuxuu ahaa waxa la yidhaahdo judge oo ah qaadiga, jury oo ah nimanka go'aamiya waxa lagu xukumaya, iyo executioner iyo ninka fuliya, ama haddii markaas ay noqoto in qofka executioner la toogto. Waa standard ay isticmaalaan journalist, waa jury, judge, jury and executioner noqdeen. Marka iyagaa qaadiga ahaa, xukumaha iyaga ahaa, iyagaa fuliyahana ahaa. Marka standard kuma jirta meesha, waxaana ku jirta marka eedayna waxaa jirta ereygan muhiimkaas fiican u dhegeysa. Marka this is very important. Dhammaan barnaamijkan aan sameynayo aan soo afjari doono mar dhow, waxaan kusoo afjarayaa intan yarta. Si fiican u dhegeysta. Eedeeyaha ayaa caddayn laga rabaa, eedaysanaha caddayn laga dooni maayo, waana waxaan logic ahayn. Waxaad igu tiri hadda Cabdinaasir baad wax iga xaday baad i tiri, adaa lagaa rabaa sidaan wax kaaga xaday iyo caddaynteeda iyo waxaad u aegsa inaad keensatid. Laakiin aniga caddayn lagama rabo. Aniga waxaan bahay qofkii dembiilaha, dembiila caddayn lagama rabo, waxaa laga rabaa qofka keensa accusationka. Ugu dambayn marka intaan war ee laga faafiyey Maxamed Xuseen Roble waa ku tiri kuteen iyo niweynanki aan ka hadlaya hadda la doonayo magaciisa sidii ay ahaataba. Hadallo badan ayaan maqalnay in wax lacag lagu qaato, laakiin aniga wax shred of evidence ah haba yaraatee la yiri waaye waa innuendo la yiri. Aniga ma arkin lacag uu Xasan Cadde u qaatay, kumana eedeynayo. Ma arkin lacag u qaatay Maxamed Xaaji Ingiriis. Waxaan rabnaa xalay unba warkaana soo gaaray, laakiin afeef ahaana waxaan yiri lacag baa la qaatay baa la yiri, laakiin aniga caddeyn uma haya haba yaraatee. Marka waa magacdil la rabay in lagu sameeyo.
Shaksigan Maxamed Xuseen Roble waddanka ayuu ka badbaadiyey dhibaato. Maanta bariiskan iyo shaahan iyo nabadan Muqdisho aan ku marayna kuma mari lahayn. Ilaahay ka sokow Maxamed Xuseen Roble haddaan ahaan lahayn, asoo dan kale aan ka lahayn. Marka magaciisa in la dhibaateeyo oo la wasaqeeyo ma ahan. Dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed magacooda in la wasaqeeyo ma fiicna. Qof kasta oo muwaadin an waan ogyahay, qof kastana ma aragtay hadduu mashruuc kusoo qaato, wuxuu doon ha ahaado, mashruuc oo maaragtay waxay doonta ha ahaato, in lagu dhibaateeyo waxba tari mayso. Soomaalida waxay doonaysaa itusoo itaabsiya. Haddii Maxamed Xuseen Roble wax caddayna laga hayo, Soomaalida xataa qalbigeena inay saan u fikirna waxay tahay maanta xataa wixii laga sheegay dhowr bilood ka hor, haddii maanta caddayn loo keeno, waxay ku leeyihin raalli ahaada. Caddaynta inaad kusoo bilowdaan bay dhahdaan waa kan balkaan soo qabataan mousekan oo kale ay tirahdaan caddaynti waa kan, kan mouse ayaa la yidhahdaa, caddaynti waa tan ay tirahdaan. Laakiin xataa dhowr bilood kadib haddii wax alla yimaado, qof rumaysanaha ba yaraatee ma jirto. Ra-iisul wasaaraha waa shaksi sharaf iyo karaamo leh oo aan inaan xusno. Waxa annagana dhibaateeyey waxay tahay dadkeena society kan ugu wanaagsan, ama waxaan ku rixaynaa qabiilaan ku rixaynaa, waxaan ku rixaynaa hostility, waayo isku siyaasad ma tidin. Aniga isku siyaasad ma nihin, siyaasadiis waa gooni, ana qof baanu taageerayn. Laakiin waxaa la doonayaa qofka in gaalka dila gartiisii la yidhaahdo. Ninkan wax caddayna laguma hayo, qofkii wax caddaynahayn ha keeno, annagaa ugu horeyna inta aan leenahay waan ka laabanay, waan ka raali gelinaynaa. Laakiin as far as we know, Maxamed Xuseen Roble shaatigiisa waa nadiif, waa u cad yahay. Ilahayna waxaan ka baryaynaa maalin maalmaha ka mid ah waddankan leader oo ka noqdo, madaxweyne ka noqdo, uu usoo laabto. Wixii intaas ka harin waxba kama jiraan, waqtigaa iska luminin. Waa idin salaamayaa, wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.